Salaamullaahi calaykum akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda meel kasta waad joogtaan baa soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Madaxweyne Ibraahim Raisi, madaxweynihii waddanka Iiraan, ma shil caadiya ayuu ku baxay mise shirqool loo dhigay? Waa shilkii diyaaradeed ee maalinnimadii Axadda ka dhacay waqooyi galbeed dalka Iiraan waxaan ka hadlayno ee ay ku baxeen mas-uuliyiintii uu ka mid ahaa madaxweyne Ibraahim Raisi. Dood badan ayaa ka taagan. Qaar ka mida aqoon-yahanada ama khubarada dhinaca assassinationada waxa ay ku doodayaan madaxweyne Ibraahim Raisi in la shirqoolay. Shirqoolkuma mid gudaha ahaa mise waa mid dibadda ah? Barnaamijka ayaynu ku fiirinaynaa. Waa marka koowaade, Ibraahim Raisi markii uu noqday madaxweynaha waddanka Iiraan, oo ah waddan inta badan dunida laga go'doomiyey, cadaawadu weynina ay kala dhaxayso dalalka reer galbeedka, waxa uu la soo baxay siyaasad aad iyo aada cajiib u ah oo wax badan ka bedeshay xaaladii dalka Iiraan. Waa siyaasad laba weji uu oogu talagalay gudaha iyo dibadda. Waxa uu furfuray siyaasaddii Iiraan ee dalka dibaddiisa. Waxaa xidhiidha uu la yeeshay qaar badan oo ka mid a dalalkii horay cadaawadda ama xurguftu ay ugala dhexaysay. Xataa reer galbeedkii ayaa uu u gacan haatiyey oo uu isku dayay in wax badan ay isla maareeyaan. Sidoo kale, furfuriddii siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ee horseedka uu u ahaa madaxweyne Ibraahim Raisi waxa ay dhashay in qaar badan oo ka mida dalalkii Carbeed ee u afduubnaa reer galbeedka ay saaxiib amaba yacni heshiisyo saaxiibtinimo kala saxiixdaan. Tusaale ahaan, Sacuudiga iyo Iiraan oo inta badan loolanka u dhexeeya uu yahay mid ku dhisan awoodda ama hogaaminta dalalka Islaamka, waa heshiiyeen. Chinaha ayaanan filayaa inuu qayb yacni hormuud u ahaa heshiintooda. Arrintaasi waxay dharbaaxo weyn ku noqotay siyaasaddii arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka iyo guud ahaanba dalalka reer galbeedka, sababtoo ah waa la kala hayay oo waxa keliya ee reer galbeedku ay Carab ku afduubteen ayaa ah Iiraan baan idinka celinaynaa. Sidoo kale, Imaaraadka iyo Iiraan ayaa dib u soo celiyey xidhiirkoodii diblomaasiyadeed. Waxaynuna arkaynay markii uu soo baxay warka sheegaya maqnaanshaha madaxweyne Ra'iisi iyo shilka laga cabsi qabay in ay diyaaraddiisii gashay, yacni sida ay u muujiyeen dareenkooda oo ay ku tilmaameen in ay dowladda iyo dadka reer Iiraan garab taagan yihiin. Yacni maalmo ka hor haddii shilkaasi ama hawshani ay dhici lahaydna, yani sacabkay tumi lahaayeen melihi, yani way isku urfayow yihiin oo waa sax, laakiin siyaasaddii munaafaqadaynta ku dhisnayd ee ay isla dheelayeen baa ugu yaraan la dabciyey oo tu munaafaqadaysan oo qabow ayaa la isla qaatay. Okay, markii taa laga yimaado, Ibraahim Raisi gudaha waddanka Iiraan waxa uu ka qabtay wax badan. Waxa uu meesha ka saaray inta badan xurguftii ka dhaxayn jirtay Aayatullaha ama hogaamiyaha Iiraan ugu sarreeya iyo madaxweynaha markaa jooga, oo yacni madaxweynayaashii hore ee Iiraan 100% waxay bixi jireen iyaga oo iyaga iyo, maxaanku idhahdaa, aayatulluhu ay kala dhinteen. Inta badan yacni awoodda dalka Iiraan waxay gacanta ugu jirtaa aayatullah. Aayatullahaas ninkii aan rabitaankiisa ku shaqayninna lugaha la qabtaa, kadibna waxaa laga tuuraa waraar dheer. Wuxuu xasiliyey siyaasaddii kacsanaan jirtay ee arrimaha gudaha. Waxa uu kor u soo qaaday dhaqaalihii. Waxa uu laba jibbaaray mashruucii nuclearka dalka Iiraan, ilaa la gaadhay in agaasimaha hay-adda nuclearka dalka Iiraan uu yidhaahdo: "Faransiiska maanta annaga ayaa ka horeyna oo dalka shanaad ee yacni quwadda atomikada ama nuclear kale ayaa nahay." Waxaa kale oo aynu ogeyn dhacdooyinkii cajaa'ibka lahaa ee dagaalka marinka Gaza ka socda. Waxaynu ogeyn colaadda gaamurtay ee in muddo ah yacni Israa'iil ay Bariga Dhexe.
Iyadu ku liidh garaynaysa cidda ay doontana tallaabo ay ka qaado. Waxaa taariikhda markii ugu horreysay dhacday in ay soo baxday dowlad yacni isku taagi karta Israa'iil iyo reer galbeedka oo warkooda maya dhihi karta. Okay, sabab maxay ku timid? Waxay ku timid, horey waxaa loo shirqoolay taliyihii ciidanka ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan, Qaasim Suleymaani inuu ahaa baan jeclaha. Saraakiil badan oo kale oo reer Iiraana ayaa shirqoollo Bariga Dhexe iyagana lagu dilay. Waxaynu ogeyn saraakiil iyo mas-uuliyiin Iiraana oo intii dagaalka Gaza uu socday siyaabo kala duwan loo beegsaday, oo ay ugu dambeysay ama ay ugu dambeysay duqeyntii qunsuliyadii Iiraan ee ay ku dhinteen taliyihii ciidamada ilaalada kacaanka ee Lubnaan iyo Syria ka howlgelayay. Iiraan waa tii markaa xanaaqday. Waxaa la filayey ama la rajaynayey sideedii intay berish berish dhahdo inay iska joogto, laakiin waxay qaaday tallaabo taariikhda gashay, argagax ku riday dhammaan reer galbeedka, Maraykanka salka dhulka ugu dhufatay, tustayna in maanta dunida ay ku nool yihiin rag dhihi kara warkaaga waxba kama jiraan. Israa'iil la ka dhigay yacni mid aan wax macno aba lahayn, goortii la doono dhulka lala goyn karo. Waxay qaaday Israa'iil, oo aan idhaahdee Iiraan, weerarkii ugu khatarsanaa ee abid ay wajahdo Israa'iil, oo in ka badan yacni 380 gantaal iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayna oo yacni wada holcaya loo diray, oo la burburiyey saldhigyadii ciidamada Israa'iil, oo khasaare baaxad leh oo milatarina halkaa loogu geystay Israa'iil. Israa'iil waxay ku dhawaaqday inay aarsanayso. Ma ayna aarsan, mana aarsan karin. Diyaarad yar bay soo direen baa la yidhi, laba xabiya waxay ahaayeen ma aqaane, meelahaasay ka maaragtay najabsiiyeen. Okay, haddaba waa maxay meesha aan u soconno? Wargeyska lagu magacaabo New Arabs ama New Arab News waa wargeys yacni ka mida jaraa'idka afka dheer ee ku hadla ama kusoo baxa afka Carabiga. Mustafa Khaliil, khabiir lagu magacaabo oo waraysi la yeeshay, waxa uu leeyahay marka aynu fiirino wixii dhacay maalinkii Axadda ee lagu dilay madaxweynihii iyo wasiirkii arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, waxaan caad saarayn in uu yahay shirqool, weliba shirqoolkaasina uu yahay mid si xirfadi ku jirto loo maleegay, cid walibana aysan maleegi karin. Waxa uu caddeeyey qaabka ama xilliga ama qaabka loo doortay in loo dilo madaxweynaha, yani inuu yahay qaab cajiiba. Horey Israa'iil iyo Maraykanku markii ay shirqoolada dilalka ah ee Iiraan ka dhanka ah fulinayaan, waxay adeegsan jireen gantaallo ay ka ridayaan ama diyaaradaha aan cidi wadin ama kuwa la wado, oo ay la beegsadaan madaxda ama dadka markaa ay doonayaan. Laakiin tan waxaa loogu talagalay haba yaraatee inaan la ogaan. Yacni shirqoolada kale markii gantaal ama qof la yidhaahdo qof soo maaragtay to bush c, waa la ogaan karaa, laakiin shirqoolada aan la rabin in la ogaado aslanba ama bataatanba, waxaa yacni loo fuliyaa hab cajiiba iyo weliba gaadiid aan laga ogaan karin iyo xilli ku habboon. Intiibaa marka iswaafaqday buu yidhi. Waa laga soo shaqeeyey, muddo ayaa laga soo shaqeynayay, wayna sii qorshaysnayd socdaalka madaxweynaha. Okay, markii yacni xogtaas la helay ayaa suuragal ah buu yidhi in la bilaabay. Oo see loo bilaabay? Dee waa la kala shaqaysanayaa. Diyaaradaha helicopterka ah inta badan marka ay qarxaan lama helo wax caddayn ah haddaan gantaal lagu dhufa. Tan marka si aan haba yaraatee caddayn loo helin, waxaa la doortay xilligii ku habboonaa iyo marxaladii ku habboonayd iyo gaadiidkii ku habboonaa, sidaas ayaana loo qarxiyey. Oo yacni diyaaradda Waxay dooniba ha ahaato ama noocii la dooniba ha loo adeegsada e yacni loo shirqoolay. Tani marka wuxuu leeyahay Khaliil Mustafa waa mid cad oo aniga ee muuqata, sababtoo ah Azerbaijan buu soo qaatay tusaale ahaan. Yacni waxay saaxiib la tahay, buu yidhi, ama ay u dhowdahay dalka la yidhaahdo Israa'iil. Dagaalkii Azerbaijan iyo Armenia, Israa'iil iyo yacni dalal ka mida waxay taageersanaayeen Azerbaijan, Iiraan iyo dalal kalena waxay taageersanaayeen Armenia. Yacni Azerbaijan waa dal muslima oo shiico ah oo weliba uu Turkigu baritaarayay. Say ku dhacday marka in ay taageerto Iiraan oo shiico ah, yacni Armenia oo Christana? Wuxuu ku leeyahay meeshan waa siyaasad, xafiiltan siyaasadeed baa jira. Waxaa ku nool dalka Iiraan bulsho ballaadhan ama bulshada ugu ballaadhan ee Azeerka ama Azerbajaaniyiinta ahi waxay ku nool yihiin dalka Iiraan. Haddii marka dhulka Nagorno Karabakh la qabsado, Azerbaijanna ay awood yeelato oo taageero fiican intay hesho dhulkii ay horay ugu mashquulsanayd ee Nagorno Karabakhna ay ka kacsato Armenia, waxay usoo jeesanaysaa Iiraan. Si ayna marka taasi u dhicin, Iiraan waxay ku qasbanayd inay Armenia hub iyo weliba diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay siiso oo ay ku taageerto dagaalka, halka Turkiguna uu taageerayay Iiraan, Israa'iilna aan idhaahda Azerbaijan, Israa'iilna ay taageeraysay Azerbaijan. Weliba ogow oo gaaska dabiiciga ah ee ugu badan ee Israa'iil waxaa iskale Azerbaijan, oo dhuumiha ka soo qaada ayaa waxay yimaadaan magaalooyinka waaweyn ee dhulka hadda loogu yeedho Israa'iil ama dhulka la haysta ee reer Falastiin. Welina way ku qulqulayaan oo saaxiibtinimadoodii ayaa meel wanaagsan maraysa. Sidoo kale waxa uu leeyahay waxaa wada shaqayn saaxiibtinimo ay ka dhaxaysaa sirdoonka Azerbaijan iyo kuwa Israa'iil, gacansaar baa ka dhexeeya, si lamida Iiraan iyo Armenia. Iyadoo ay taasi jirto, waxa ay Iiraan goosatay in furfurnaanta siyaasadeeda ay dhan walba uga faa'iidaysato oo mashruucii biyo xidheenka electricity-ga laga dhalinayay inay wada dhisaan labada dal, aagagaasoo dhanna labada dal yacni ay si isku mida uga faa'iidaystaan oo labada dal ay wada dhisaan oo labadii madaxweyne intay isu yimaadaan ay wada furaan. Okay, waxaa suuragala buu leeyahay marka shirqoolku isaga oo muddo soo shaqaynayay fursaddii looga faa'iidaysan lahaa inay taa noqoto. Okay, mar haddii marka jaaniskan ay heleen, dhinacyo badanna ay suuragal tahay in ay ku lug lahaayeen, wuxuu ahaa mid aan la beerdarayn karin, Iiraanna ayna kasii fakerin. Arrinta kale uu ka hadlay waxa uu yidhi sida ay caddaysay dowladda Turkiga, wasaaraddeeda gaadiidka waxay caddaysay in haba yaraate ee adeega isgaadhsiinta ee diyaaradda aan la daarinba. Diyaaraddu ma soo kacday, ma timid, maxaanku idhaahdaaye to goobtii loogu socday, lamaba shidinba. Ma soo kacday oo dib ma istidhi Teheraan ugu noqo? Soo adeegii in la shida ma ahayn? Lama shidin. Maxaa kalifay adeegan? Miyaa la iloobay? Ma la shidi waayey? Mise ku talagal baa loo dameeyey? Wuxuu leeyahay si cad waxaa la isticmaalay tiknolojiyad iyo agab awood badan oo yacni kontaroolkii diyaaradda lagula wareegay. Yaa la wareegay? Muuji in diyaaraddu dhanna ay la xidhiidhi weydo oo haba yaraate ee wax xidhiidha laga waayo ma aha, buu ku leeyahay, wax iska yimid, mana aha in baylotku uu iloobay, sababtoo ah bayloodka mas-uuliyad weyn baa saarayd oo madaxweynihii waddanka Iiraan ayaa uu ahaa qofkii uu waday. Inuu marka diyaaraddii iska istaaro, garanna waayo raadiyaha inuu shido, suuragal bah buu leeyahay. Tani marka waa caddaynta ugu muhiimsan amaba falka ugu macquulsan ee inoo caddayn kara in la shirqoolay oo aanu shilku ahayn, buu yihi, mid caadiya. Okay, cadhadii reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, ayuu soo qaatay.
Maraykanku wuxuu Israa'iil kula taliyey, buu yidhi, inaanay aargoosanin. Qorshuhu marka muxuu ahaa? Nabar adhaxda ku jab ay ku adhax jabto Iiraan in lagu dhufto, kii ayuunbaana lagu dhuftay, buu yidhi. Okay, su-aal marka ayaa isweydiin mudan, buu yidhi: maxay tahay sababta Israa'iil ay iyada oo aan madaxweynihii geeri iyo nolol midna lahaynin ay u hadashay oo ay u tidhi annagu wax lug ah kuma lihin? Ha, tani waa caddayn, buu yidhi, iyana ka mid a caddaymaha la qaadan karo. Waa run, iyagu kuma lug laha, suuragal weeye, laakiin waxbay og yihiin. Maadaama ay marka wax og yihiin, baadhitaanna la samayn doono, suuragalna ay tahay si deg dega in ay u soo baxaan caddaymo muujinaya shirqoolka lagu dilay madaxweynihii Iiraan iyo mas-uuliyiintii kale ee la socotay, hadda ayay iska sii moosayaan, buu yidhi. Waa khasab buu, waana biyo kama dhibcaan buu leeyahay in shirqool lagu dilay madaxweynihii waddanka Iiraan. Shirqoolkaasna cidda fulisay waa la dareemi karaa buu yidhi. Ma dhahayo, buu yidhi, waa dal hebel iyo waa dal hebel, laakiin Israa'iil waxbay og tahay buu. Taasina waa midda keentay, buu yidhi, inay sii hordegto dowladda Iiraan. Xaqiiqooyin badan ayay haysaa, buu yidhi. Maxay yihiin xaqiiqooyinka? Xilligooda iyada ayaa inoo sheegi doonta, buu yidhi. Haddayna sheeginna annagaa sheegaynuu yidhi. Durba xogihii waa la helay, caddaymihii iyo wax badan oo muujinaya sidii wax loo maleegay iyo qaabkii oo dhan. Iiraan xogteeda gacantay ku haysaa, laakiin ma dhammaystira. Marka ay dhammaystiraan, haddii, buu yidhi, ay iyagu soo gudbin waayaan, annagaa gudbinayna. Waynu arkaynaa Mustafa Khaliil, yacni xogtan uu isagu sheegay ee yacni dad badanna ay qabaan, khubaro badanna ay la qabaan, wixii kusoo saa'ida iyo kolba sida ay wax noqdaan, insha Allahu tacaala isha ayaynu ku hayn doonaa. Ee akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdow, taniyo isarag maqal dambe, nabaday iyo nooli kulante.